Right now. They all grown. Alhamdulillah. And I fight for it. Wallahi, I fight for my kids. I fight for my kids. Ilmahayga, I don't know, maanta haddii uu ka ahaa lahaynin, I think meel kale u socon lahay. And they're the reason I was leaving as well. So dhib haddii la dhahayo oo lagu duqoonayo oo wax lagu dhacayo, anaa igu dhaci lahay. Ana hal waxaan ii sheegaa, weligayga bini'aadan ani nafteeda ma saarin. Weligaygana bini'aadan ma isku haleynin. Ilaahigaygaa saartaa. Ilaahigayga, Ilaahayga haddii qalbigayga aga weligayga oo bini'aadan isku prove garayn if I'm wrong or right. Ilaahigaygaa u ooyaa. Ilaahigaygaa ii jeedaa. Qof bini'aadan oo adduunkan wax ugu rabay wallahi ma jiro. Never in my life ma isku haleynin. Weligay ma isku haleynin. Saasaa hal lug ugu taagnayo. Every step Ilaahay wax kasta aniga imtixaankaa qaadooya Ilaahaa tuugoyaa. 2014 ani 2000 high school diploma qaatay, not GED. Not GED, I took high school diploma. Wax kasta ani isbaray, anaa isbaray. Maanta Ilaahaygaasa u tuugaya. Ilaahu haddii adaa maskaxay ii furi kartaa. Why I'm raising six kids? Lix ilmo, why I'm raising? The strength Ilaahay isii, I don't know how will I be bini'aadan haddii gacanteeda ka saari lahay. I don't know how. Hooyo kastana u sheegaa, ilma adduunka haddii keentiin ilmihiina abandon garaynayna. Qof kasta haddii kugu xumaado, ilmahaada ma kugu xumaanin. Ilaahaygaada gacanta
But Maria, most Somali women ilmahooda ma abandon, ilmaha way dilaan, way garaacaan.
Garaac. I don't know.
And that's why ilmaha waxaa loo qaadaa because ilmaha way garaacaan, not because they abandon them.
Horta, I don't know. Horta every case an maxaa liiga qaatay because of him.
Exactly, yeah.
Because I was keep missing this 2008 markii cunugteeda dhalay warqadaa liiga saxiixay. Anaka we don't read. So you're supposed to read. And I read every paper I sign, I read it. I don't just sign like. So case anoo lii qalay isbitaal lii geliyey. Waa lii qalay. Cunugta oo shanaada liigu qalay. Anoo qalanahay 2 weeks qalanahay isbitaal lii geliyey. So California case, the domestic violence, they take it serious u qaataan. Every state they take it different serious. Horta stateka serious u qaataan. So why am I in hospital? Calooshay lii fiirinayo. They already made a case iga bixiyeen. So restraining order ka soo qaatay and stuff. Duqyaalaa lii keenay. Dadka waxay baxarka geliyaan dadkeena waay. Duqyaalaa lii keenay. Gabadheeda Ilaahay daraadiis ku cafi, ninkaada waa ku jecel yahay, haddaa lagu qali. No, waa idilaa ninkaan. Waa idilaa. Yaaba ku fiirinooyaabe. Gabadheey waxaa maybe waa xanaagin yahay, anger issue qaba. Ninka waa waalan yahay. Isbitaal wuu geli. I'm literally waa qalanahay. Waxaa lii dhahay children service ay soo dhex galeen, isbitaalkaa liigu imaaday. They have a file right here. Waxaa lii dhahay, if you dismiss this case, aa lii dhahay, and you take him back and this shit happen again, ilmahaada waa kaa wadanaynaa. Duqyaashii markay ii imaadeen waxay dhaheen gabadheeda. That's why bini'aadan dhan ma aamini ani. Bini'aadan dhan ma aamini because gabadhood ma ihi. I'm not their gabar. Uukama i dhalin. Qof oo xanuunkuu dareemayo ma jiro. Everyone is easy for them to say iska joog oo abuser ku joog, wax ku joog, gabadhood ma tihid. That's why bini'aadan nafteeda ma saari. Gabadheeda iska cafi. Gaalayaashan waa iska hadlooyin le. Gabadheeda kutaabkan daraadiis ku samey. Oh, next time markii wax dhaco anakaa kuu joognaa, anakaa kuu joognaa. Dadka telefoonka kugu cabaayaan uu ku waay. That's why bini'aadan aan nafteeda ma saarti. Bini'aadan dhan ma aamini ani. They make me waxay dhahayaa warqadan akhriya.
Read this. Gaalayaasha le waa ku cabsiinayaan le. No, this is serious. I sign it. And I qofkana waa qasaysaa how abuser he is, that he cannot stop doing this. Hal bil haddii laga neebsado, bisha kalena waa dhacaa. Hal isbuuc haddii ka neebsado, isbuuc kale waa dhacaa. I know this cycle will come back on me. Hal bil ma laga soo wareegsanin, waa dhacay. Isbitaalaa laga geliyey. Isbitaalaa laga geliyey. I almost took my life. Adduunka dhanaa nacay. I hated it. Adduunka dhanaa nacay. When this shit is gonna stop, I
But hadda, but cunug waxaa dhashay 4 bil ka hor. But hadda 4 bil ka hor dhashay, you're postpartum.
Yeah.
So that means maskaxiyan, Maskaxiyan, you're not okay.
I know. He's not okay. But nobody's gonna believe you. He's not okay. His family knows. Everybody knows. And nobody cared. Waraa meesha lagu dilaayo uku meesha fadhiyeen. Meesha lagu caaya musa lagu qasaa meesha jooga. Nobody cares. Bini'aadan maa nafteeda aan gacanta ka saaraa markaas. Bini'aadan ma ani wax ugu rabaa. Ana eed marmar eed anaa lii saari jiray. Bini'aadan anaa quursaday inta gabadhood ahayn inaa ogaaday. Because gabadhood maanta haddii ahaa lahay way igugu lahaayeen.
Yeah, way kaa fikiri lahaayeen.
Because they already know I'm alone. Gabar oo dad qabina ahay, gabar oo family ka dambeynina ahay, gabar oo hooyo aabiyo intuu joogina ahay. So I was young myself.
Yeah, way kaa fikiri lahaayeen.
Oh, punching bag aa noqday. I was the punching bag ahay.
But why? That's so crazy.
Yeah.
But ani I would want hooyo inay ilmaheeda soo koriso. Waxaasaa rabaa.
No. No.
So ilmaha ma ka fikiraya?
Care about this. Why ilmahay ugu dhiganaani? Why ilmaha ugu dhignay? How can I avenge my kids when I know the other side of it is so bad? Ilma qof ugu dhaafti mala meeshaan. And it was not all about my benefit anymore. And ilmahan anaa keenay.
Hadda aabahooda mala hadlaa?
No, wallahi, that's their choice. Hadda they're grown enough to make their own
Ma iika iska dhaaf, asaga mala hadlaa?
Ma ogi wala, I have no idea. I don't have, I once you say codkaada hataa waa dhibaa codkaada.
Ani waxaa maqlay nimanka Soomaalida markay naagaha furo, ilmahana way furaan.
Oh, majority. Majority way sameeyaan.
So ilmo kale korinayaan.
Ha. Ilma kale dhalaayaan haddana they continue have the babies. Waa dhalaayaan. Adduunka meel
Ilmahooda way dayacayaan.
Ha. Kuwaasna waa lasii dayacaa.